Ceerigaabo. Duleedka magaalada Ceerigaabo, khaasatan koonfurta gobolka Sanaag, ayaa gelinkii dambe maanta waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland la safar. Dagaalka ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Dhuur Madare, kaasi oo dhowr jeer ay isku fara saareen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada kale huwanta isku dhafanta ee halkaasi ku sugan. Dagaalka muddo saacadaha socday ayaa dib loo kala gurtay ciidamo. Xilligan laga dareemaya deegaanadaasi xaalad colaadeed waxay kusoo guraysaa dowladda Somaliland ciidamadii ugu tirada badnaa deegaanadaas, halka maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Khaatumana ay ciidamo deegaanadaasi kusoo guranayaan. Habeenkii xalayta ahaa ayay ahayd markii magaalada Ceerigaabo gudaheeda ciidamada tiro badan Somaliland ay marisay. Dhanka kalena deegaanka Fuqufuliya laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan oo ay doonayeen duulaan kusoo qaadaan. Tan ayaa imanaysa xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maalinkii maanta uu ka hadlay taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland, kaasi uu sheegay in ciidamada militariga Somaliland xilligan ay u fasaxan yihiin tallaabo kastoo ay amniga dalka ku sugaya. Dhanka kalena wuxuu sheegay in ciidamada militariga Somaliland loo kordhin doono mushaharka. Sidoo kalena wuxuu xusay in ciidamada madaniga ee xilligani ka dagaalamaya deegaanadaas uu qaramayn doono oo ku dari doono ciidamada militariga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciriya sidoo kale dagaalka halkan ka dhacay oo xilligan isku soo beegmay ayaa wuxuu keenay hadalhayn fara badan, taasi oo ah sababta ciidamada madaniga ee xilligan lagu darayo ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xilligan sababta Cabdiraxmaan Cira mar kale uu iclaamiyey dagaal, taasi oo ahayd in uu ciidamada militariga Somaliland ku amray inay dalka ammaankiisa mas-uul ka yihiin, islamarkaasna ay ka ilaaliyaan cadow kasta oo soo duulaya. Tan ayaa dadka qaar waxay u fasirteen xilligan Cabdiraxmaan Cire ciidamada militariga Somaliland ku amray inay duulaan ku qaadaan gobollada xilligan ka maqan Somaliland ama deegaanada xilligan ka maqan Somaliland. Si kastay haataba, gobolka Sanaag weliba koonfurtiisa xilligan waxaa laga dareemayaa xaalad colaadeed, taasi oo udhaxaysa labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamayay. Waxaana la arkayaa gurmad fara badan oo ciidano isu soo gurmaaya oo midba dhinac uu ka soo guranayo. Wuxoogaa kasoo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuna xiga.